Salaamu calaykum saaxiibayaal. Magaalo cadhootay maamul ma noqoto. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo wafdida yare caatada ah ee ay Fihiimo Quujiye Nimcaan Hilaac hogaaminayaan, ee la yidhi waxay hordhac u yihiin, haddii Alla ku idmaayo, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Laascaanood imanayay. Horta inuu Xamse Cabdi Barre uu Laascaanood yimaado yay dhib ku tahay, yayse dhibaysaa? Maxay Dhulbahante iyo reer Laascaanood ay u soo kordhinaysaa? Ma la isweydiiyey? Maxay Somaliland ka dhimaysaa? Maxayse Puntland ka dhimaysaa? Mawduucayga caawa arrintaasi ayaan doonayaa inaan ku falanqeeyo. Ugu horreyn daawad, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-kayga ku cusubtayna inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtay oo aad bahdii hore ka mid ahaydna, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, soo dhowaada. Wafdi lagu sheegay inay hordhac u yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Laascaanood soo gaadhay. Wafdigaasi ile dhulkama soo mari kartay, waxay soo martay cirka, diyaaradda ayar bay wateen. Haddaba anugu markii hore waxaan islahaa waa wafdi waaweyn oo dad waaweyn baa la socda, oo haddii Alla ku idmaayo saraakiil baa meesha maraysa, oo markii meeshii laga soo degay ayay wixiiba baabahaysaa noqdeen. Inay haatan intaasun ku adkaysiiyeen oo ay qariyaan ayay ahayde. Meeshii waxaa ka soo baxay oo diyaaraddii ka soo degay Nimcaan Hilaac iyo Ina Quuje iyo dhowr qof oo cuqdadi dishay. Sidoo kale waxaa meesha ka soo degay nin yaroo irifsan oo intan leeg oo lagu sheegay inuu yahay taliyihii madaxtooyada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa ninka yare la yidhi wuxuu isna waxa weeye waa taliyaha kale ee madaxtooyada Laascaanood ama SC, oo ninkaa aysa salaamayaan. Horta meesha wax allaale iyo wax wafdiya waxaas waxba kama jiraan. Xamse Cabdi Barrena meel uu iman karo iyo meel soo haweysan karo midnaba ma aha. Wafdiganna waa laydh baabiinuun, waxaan wafdi ku sheegahay waa laydh baabiinuun. Maanta waxaad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo sheegay in xitaa uu Maraykanku diiday inuu ninkaas uu tago Laascaanood. Oo muxuu u diiday? Dee Laascaanood waa dhul Somaliland ay leedahay, waa xuduuddii Somaliland, oo xuduuddii Somaliland baa yoocada ah. Dee dhulkuna ma guura, dadkaa guura. Laascaanood ma guuraysay, halkaasay ahaanaysaa. Dhulbaanta hadduu ku noolaan kari waayo oo uu Somaliland uu noqon waayo, isagaa iskaga guuraya. Haddii Alla ku idmaayo, nimankii Majeerteen ee maamulka Majeerteen ee Puntland ka taliya ee nimankan sidii ay Somaliland uga goy lahaayeen kala shaqeeyey, ee wixii oo dagaala Somaliland la galay, ee hubka soo siinayey, ee qarashka ku bixinayey, iyana maanta ma ogola inuu Xamse yimaado. Dhulbahantana ismuu weydiinin muxuu Xamse idiin soo kordhinaya hadduu yimaado. Ra-iisul wasaare Xamse hadduu yimaado maxaa ka soo kordhaya Laascaanood? Waxaan burbur iyo dagaal hayn ma ka soo kordhayaan. Maamulka uu Deni xukumo ee Puntland wixii yaraa ay sii jirtay waa ka goosanaysaa. Dee meel kalena waxba ugama yimaadaan, oo waddadii kalena waa ta xaggan iyo ogna waa ta ka xidhaan. Horta halkaa waa ku shufbeelayaan. 13kii nin ee halkaasee baarlamaanka la geeyeyna iyana waa ku shaqo beelayaan. Horta Dhulbaanta wuxuu noqday wax yar oo laysku haysto. Dhulbaanto xoray maba jira oo weligiina Dhulbaanta xoroobi maayo, horena uma xoroobin. Dhulbaanta bar wuxuu ka tirsan yahay oo ka mushaar qaataa Somaliland, bar Puntland buu ka mushaar qaataa, barhna baarlamaanka Soomaaliya uu fadhiyaayo federaalku ka mushaar qaataa. Weligiisu iman maayo. Haddaba saddexdii qaybood, qayb allaale iyo qayb iminka ka hadashay midna ma jiro. Midna waxay ogtay inaanay danteedu ahayn. Kuwa Somaliland joogaa ma ogola, kuwa Puntland joogaana ma ogola, kuwa federaalka joogaana ma ogola. Sababta ay aanay u ogolayn baan kuu sheegaya. Wax allaale iyo wax dan u ah oo uu dana oo uu u wado oo uu safarkaa ra-iisul wasaaruhu uu u keenayo reer Laascaanood iyo Dhulbaanto uu kusoo biirinaya ma jiraan, maba jiraanba. Wax allaale iyo wuxuu maanta uu kusoo biirinayo ama wuxuu u qabanayo oo la sheegaa ma jiraan, oo aan burbur ahayn, oo aan isku dhac ahayn, oo aan ahayn. Meesha keliya waxa uu sababi karaa inay Somaliland ay Laascaanood ku noqoto.
Somaliland inay Laascaanood ku noqoto oo uu Dhulbahanta Somaliland dib u baryo, ilaa abaal ma laho, waa ka abaalkii ay Majeerteen u galeene la wadaye, intaa lala shaqaynaye, sidii magaaladooda loogu xoreyn lahaa lagala shaqeeyey, sidii ay magaalada hamoodin. Markii maamulka Deni waxa uu hubka u siinayey ee uu soo dhaweynayey ee uu dagaalkii Laascaanood u soo galay, may ahayn dee inay meeshaasi ay maamul noqoto ama uu Dhulbahanta ismaamulay. Waxay ahayd inay ka tirsanaato Puntland, oo markii horeba dee baryada lagulama soo wareegin, xoog ba Puntland lagaga qabsaday Laascaanood oo Somaliland kaga qabsatay. Isna wuxuu doonayay inuu maanta adaala ku imayo uu la wareego oo uu xukunkiisa iyo dadka uu xukumayo uu ku darsado, dadka uu xukumaayo inuu ku darsado ayuunbuu doonayay. Tiina waa dhici wey. Ilaahay waa isku diray Dhulbahanta, Puntlandna waa isku diray, Somalilandna waa isku diray. Meel allaale meelu aadana ma jirto. Ra-iisul wasaare iman kara iyo cid maanta u iman kartaa toonamna ma jirto. Hadalka aniga maanta iga qora. Markan intaa ku dhaafo arrinta Xamse Cabdi Barre iyo imaashihiisa gobolka Saraar, arrinta ka socotay ah qaramaynta ciidamada ayaan u soo gudbaya. Maanta waxaad arkayseen Boqor Buur Madow oo hadlay oo yidhi ciidamada wixii aanu ciidan hayno, dhowrka kuna ciidan aan hayno iyo gaadiidkeega, waxaanu go'aansanay inaanu xukuumadda Somaliland ku wareejino. Sidoo kale madaxweynihii xalay tole isna yidhi cid ama dhuunta ama yaaca oo cid qori tignika haysanaysa ama cid dambe oo hub haysanaysa oo Somaliland joogaysa ma jirto. Nimankana haddii la sii daayo jabhaday noqonayaan. Sidoo kale waadaad maqlayseen hadalkii, haddii alla ku idmaayo, wasiirkii diinta iyo waqaafta, wasiirkii dibudejinta isna maanta hadlay. Waxa uu sheegay inay sharci tahay in ciidamada la qarameeyo. Haddaba ma ogol yihiin ciidankan la qaramaynayaa? Se masiirka Habar Jeclo muxuu ku dambayn doonaa haddii ciidankan la qarameeyo? Haddii ciidankan inta la qarameeyo berri toole lagu soo weeraro, muxuu xaalkaagu noqonayaa? Oo ciidankuna sidii hore la dhaho amar bay sugayaan. Waa arrin isweydiin loo meesha taalla. Muran ballaadhan baa ka jira Burkayn iyo meelihii la doonayay in ciidanka lagu qarameeyo. Ciidamadii madaniga ahaa ee Muuse Abukar ee halkaa joogayna waa is haystaa. Sidoo kale magaalada Qorlugud shalaytole waxay arkayseen ciidamadii beesha Yeesifo iyana ka baxay oo ilaa baabuurtii magaciiba ka tirtiray oo yidhi: "War annagu ciidankayga iyo hubkayga qaramayn mayno, haddii deegaanadeeda lasoo doontana waa iskaga celinayna, ciddii qaramayn oo gole ha qaramayso." Iyana muran xoog le baa halkaana ka jira. Arrintu ma sahlana, arrinta qaramayntu ma sahlana, laakiinse waxaa la doonayaa wax cad oo shuruud leh oo muuqata oo labada dhinacba in wax lagu qarameeyo. Inay wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi inuu dadka deegaanka ay u sheegaan sidii iyagu u damaanad qaadi lahaayeen ammaankooda, maadaama ay dowladdu ay mas-uul ka tahay. Hore dowladdii hore haddii ay u dayacday oo dadkaas waxba laga celin kari waayey oo dadka xoola dhaqatada ammaankoodii la kafaalo qaadi kari waayey, sida ay u kafaalo qaadayaan iyo wixii kastee dhacay inay iyagu mas-uul ka yihiin, waa inay xukuumaddu saxeexdaa oo ay dadka deegaanka u saxeexdaa, ama waa in ciidankaa marka la qarameeyo waa in meeshooda loo daaya intay xaaladan ay dhammaanayso, ee ciidamada Dhulbaahante iyo ciidamada beesha Warsangeli inta iyagana la qarameynayo ee heshiiskaasi dhacayo, waa inay kuwana iyagoo dowladdii ka tirsan oo baabuurtii dowladdii lagu buufiyey waa inay halkooda joogaan. Eeg, maaha wax sharciya, waa aniga fikirkayga, waa siday aniga ila tahay, adigana sidaa ay kula tahay ee aad arrintan aad u aragto. Qaybta koowaad ee commentiga nagula wadaag fikirkaaga, qaybta hoose ee commentiga fikradiina nagula wadaaga. Arrintaanigu intaasaan ka aaminsanahay, adna waxaad ka aaminsan tahay nala wadaag. Arrintaa ra-iisul wasaarahana sidaan hore u soo sheegnay inaanu iman karin baan anigu aaminsanahay. Wixii fikir qaba iyo sababta imaashihiisana iyana waxaan doonayaa bal inaad xagga hoose aynu iskula wadaagno oo aad igula sheekaysataan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.